Hadduu yahay kan internationalka mid kale. Walaal baa qad ku jira. Halo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Idaacadda waa joogtaa, codka telefoonka u dhowow, isdaba dhigo.
Waa mahadsantahay. Waxaa laga hadlayay sooma aan waxaan ka socdo?
Yes, ha.
Codkaygi ma igu soo noqnoqonaya mise anaa u maleeyo?
Codkaaga macnihii I hope wuu soo noqonayaa. Dami, nagu soo celi. I hope inaad saxdid codka.
Ay, hadda see waay?
Waa se nadiifaan kuu maqlayna annaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku siiyo, Aadanow, taariikhda horta ayadaa isqorta. Haddii aan maanta taariikhda dib kuugu celiyo, dadku taariikhda way daboolaan. Nin aan wixii horey u soo dhacay aanan ogeyn, wixii hadda taagan ma ogaado. Ninyahow Aadanow, Soomaali way kala tagtay. Soomaali meesha maanta ay taagan tahay waa meeshii ay ku kala tagtay, dib ay dambana aysan iskugu soo noqonaynin. Waxaan kuu kaaga soo bilaabayaa meesha la yiraahdo, iskaba ilow intii aan dowladnimo haysanay, laakiin waxaan kaaga soo bilaabayaa markii dagaalada sokeeye ee waddanka ka bilowmeen, dowladdii Siyaad Barrena la ridaayay. Wixii ka horreeyey taariikhda maalin kalean ka sheekayn doonaa. Waxaan ogeyn taariikhda jabhado waddankan inay ka kaceen. Jabhadihii markii waxaa ugu horreeyey jabhadahaas SSDF iyo SNM iyo UNC. Heshiisku muxuu ahaa? In la saaro Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waa la saaray. Markii la saaray, taariikhda soo baar, dadkii aqoon-yahanka ahaa, labadii nin, labadii dhinac ee SSDF oo hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf iyo ninkii Cigaal ahaa, shiray ku baaqeen in la raadiyo UNC iyo koonfurta aqoon-yahankeedii, shirna gudaha lagu qabto. Shirkaasi loo fashiliyo, waxaa waa isla 91-kii waxaa la wacay Cali Mahdi, waxaa wacay Ismaaciil Cumar Geele, dowladu u dhiibay. Waa ogeyd isla 91-kii dowladdii waxaa iska hor yimid Cabdulaahi, ninkii la dhahayay Caydiid iyo ninkii la dhahayay Cali Mahdi. Waxyaabahan kaloo annaga hoosteenna ka dhacay iska ilow. Waxa waaye nabarka haddaadan ogaanin waxba ma socodsiinaysid. Waatii Soomaalidii meeshaas jabhadihii waddanka xiriirkoodii halkaasuu ku kala go'ay. Waxaa meeshii ka biloawmay dagaal sokeeye magaalada Muqdisho oo Caydiid iyo Cali Mahdi ku dhex maray. Waxaana ogeyn qabtii iyo qubtii iyo halkan ku bood iyo halkan ku bood, dowlad la'aan sidii inay wadankii ku dhacay. Waxaan ogeyn gobolladii koonfurta Soomaaliya gaboodfallo aada u weyn inay ka dhaceen. Waxaa la yiri dib u heshiisiinaa la sameynayaayo, waxaa la aadayaa Jabuuti. Waatii dowlad lasoo dhoodhoobayoo ninkii Cabdiqaasin ahaa la keenay. Waatii waxba ka socon waayeen. Waatii Cabdulaahi Yuusuf la keenay. Waatii Cabdulaahi Yuusuf markii la keenay lasoo gardaadiye, Baydhabo la keenay. Markii Muqdisho uu ku soo dhawaadayna waatii la yiri jihaad fii sabiilillaah, asagoo Baydhabo jooga lagu soo weeraray. Ina adeer, wixii waxaas ka dambeeyey markii Cabdulaahi Yuusuf xilkii ka tegay, wixii dhacay kuuma sheegaya aniga. Wixii dhacay saqiirii kabiir waa la wada ogyahay. Markuu Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisii dhammaysan waaye uu meeshii ka tegay, kooxihii wadaadada ahaa waatii Jabuuti Elataraya fariisteen. Elataraya kooxdii maxaakiintii waatii kala jabtay, qaybtii Sheekh Shariif waatii Jabuuti aaday. Waatuu ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa haddana soo dhoodhoobay oo uu keenay Sheekh Shariif. Waata Sheekh Shariif uu waday dagaaladii Muqdisho looga safeynayay argagixisada, dadkii Soomaaliya waxugal ahaana lagu dhameeyey. Maxaa soo labeeyey? Waxaa soo labeeyey, waxaa imaaday ra-iisul wasaarihii markaas Farmaajo, waxyaraa dhadhaqaaqay, waa tii laga tuuray. Xasan Shiiqaa yimid. Xasan Shiiq asaga waa tii uu ka dhigay goboladan Shabeellada Hoose gumaad. Ina adeerow, gunti iyo gebagabadii Soomaaliya maanta 91 ay taagan tahay. Tusaalaan ku siinayaa.
1991 jabhadihii shirka ku baaqay waxaa fashiliyey Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u wacay Cali Mahdi. Xasan Sheikh, dowladdii Farmaajo waa tii dhaqaaqi weysay, ay Muqdisho ka dhaqaaqi weysay, oy Cali Mahdi ka dhaqaaqi weysay, oo qorigaygii waa haystaa. Wixii ka dhacaya magaalada Muqdisho, qaraxyadii isdaba joogga ahaa, dhibaatadii ogeyd ee Muqdisho ka dhacday. Waxaan ogeyn xataa in Fahad Yaasiin lagu qalan rabay meesha la dhaho Jabuuti. Maxaa ka dambeeyay adiga? In Xasan Sheikh soo noqdo. Xasan Sheikh markuu soo noqday, waatuu haddana Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga maantay waqtigiina waa ka dhammaaday, inuu doorasho qabtana ma rabo. Jabuuti oo ku xirtay, waxaana la yiri Afrika waa caasimad, gacantaa ku haysataa, cid damboo kusoo dooranayso ma lahan. Muqdishaa shir ka dhacay, waxaa la yiri niman yahow waa fashilanay, maantay Digil iyo Mirifle gacanta kuma hayno, maantay Dir gacan kuma hayno, Daaroodna haba sheegin. Maantay waa inaan xukunka annaga, maadaama qalinkii gacantii noo soo galay aan haysano, sharci aan xeerinayno iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo aan xeerinayno ma jirto. Marka Aadanow, dib aan kuu celiyo, annaga dusheenna waa lagu dagaalamaa, waxbaa lagu kala goostaa, laakiin annagu shacabaan nahay. Waxaa dhacday ninkan markuu yimid Xasan Shiiqa, wuxuu bilaabay gumaadka ciidamada aan u dhalanin, saraakiishii horta Hawiyaha sida Xawaadle, nimankii ayagana Murusade, adiga dadkii waa la dhameeyey, saraakiishii Farmaajo lasoo shaqaysay. Waxaan ognahay ciidamadii 4ta Oktoobar maal 14-ka Oktoobar maa la dhahaa Farmaajo uu tababaray, shirqoollo inta Muqdisho loogu dhigay naftirkooda in la laayay. Haddaa maqli jirta Aadanow ciidamo Soomaaliya soo jabay, haddaa maqli weysay, Hiraab ma ahan ciidamada soo jabay, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kaleeta ah. Maxaa loogu talagalay marka? In lagu baabi'iyo, in afka loo geliyo argagixiso, laguna tirtiro. Ninka la yiraahda Xasan Sheikh waa ogeyn dagaalaa ka dhacay gobolada waqooyi. Waxaa ku dagaalamay markaas rajiimkii haystay ee Muuse iyo shacabkii, waxay uu dagaal dhex maray Laascaanood. Arrintii waa tii qaraxday. Waxaan ogeyn ninka la yiraahdo Aadanow in Jabuuti uu tegay, la yiri gabaraa laysa siinayaa, Saadaq John la watay, la tegay, Muuse loo wacay, lagu yiri haye Muuse, waxaad ku soo jabtay may ahayd Laascaanood. Waxaa u wacaya Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Shiikh aa u wacaayo. Waxaa lagu yiri dhegayso, Laascaanoodaad kusoo jabtay, waxaan annaga maanta kusii dhammaystiri karnaa in aan xil yar ku siino, Somaliland aad ka tanaasusho. Waayuhuu yiri. Wuu baxay, Addis Ababuu tagay, wuxuu saxiixay baddii aan isla ogeyn. Waatii bahashii qaraxday. Markay bahashii qaraxday, roorroor Etoobiya meeshii Turkiya soo gashay, adiga Muuse Biixi mucaaradaa ku kacsanaa markaas, doorashadii meeshiyaa laga tuuray, Ciraa yimid. Cira markuu yimid, waxaa u tegay ninka la leeyahay Turki. Meeshaan masiibada ka socotaan kuu sheegaya. Waxaa u tegay wafdi Turki ah iyo wafdi Masar ah. Markay u tageen waxay ku yidhaahdeen badda Berbera waana loo saxiixay iyo Saylac, haddaad dacwo qabtidna waxaa la xiriirtaa Cirow, ninka la dhaho Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi okay, ma xuma, laakiin waddan kala daadsanaan u imid, waddankiioo jabhado u kala daataan u imid, oo ciidamadan jabhadahan iyo waxaanan hubka ka dhigayaa, jaanis 6 bilooda isiiya. Jaaniskii 6dii bilood wuxuu noqday in Israa'iil ay meeshii timaado. Sababteeda yaa leh? Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh iyo xulufadooda iskale. Maxaa ka soo xigay? Waxaa ka soo xigay in Qaramada Midoobey la isla tago, in shir ay dalbato dowladda Soomaaliya. Markii Qaramada Midoobey la aado, Maraykankii iyo gaaladii waxay dhaheen Israa'iil xaqay u leedahay ciday rabtay inay aqoonsato. Warkii gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii wuxuu noqday iyo meeshii hal qabiilo Isaaq ahaa degan Wada hadla idinka. Beeshii caalamkii Qaramada Midoobay maxay tiri? Wada hadla, dowladda iyo Somaliland wada hadal ha furaan. Shiraa ka dhacay magaalada Muqdisho. Aadan, umii maqashaa waxaan ku leeyahay?
Si fiican, si fiicanaa lagu maqlaa.
Shiraa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadday argagixiso hiraaba yihiin, hadday hiraabkan kaleeta ee ganacsatada ah, kuwa xilalka haayo, kuwa odayaasha dhaqanka ah, waxaa la yiri Carabihiina waxay fareen asaga inuu Somaliland wadahadal la furo si meesha Israa'iil looga saaro. Gunaanadkii Muqdisho shirkii ka dhacay waxaa la yiri, dhegaysta Hiraabow, aan isdhegaysano. Shirku Xawaadle kuma jirin, Mursade kuma jirin, Gugundhaba kuma jirin, laakiin Hiraabuu ahaa shirkii. Waxaa la yiri, haddaan Somaliland wadahadal la furno, beeshii caalamkaa garwadeyn ka noqon doonto, Carabaa soo geli doonto, waxaa soo geli doona adduun weynaha, Somalilandna gorgortan weynay geli doontaa. Hawiye haddaan Hiraab nahay, Muqdisho awoodaan ku leenahay. Soomaaliya baawarka aan ku leenahay waa Muqdisho. Soomaaliya saaka qofka Hawiyaha waxaa looga baqaa Muqdisho. Xil saaka waxaan ku helnaa Muqdisho. Awood waxaan ku helnaa caasimadii Soomaaliya. Dhaqaalo waxaan ku samaysanay Muqdisho. Magacii Soomaaliya waxaan isbaarada ugu haysanaa inaan annaga caasimadii haysano. Waxaan isgaarsiintii Soomaaliya ummadda ka dhexaysa ku haysanaa waa Muqdisho caasimadda ah. Taliyayaasha ciidamada iyo dhaqaalaha adduunka ka yimaada hawe iyo bad waxaan ku helnaa caasimadii inaan gacanta ku hayno. Haddii ninkaas lala hadlo, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo ay kow ka tahay meesha la yidhaahda caasimad. Nimankii Dir ahaa iyo Daarood ahaa in kala ilaalin jirayna saaka waa isku iyagii, lama kala ilaalin kara, waa isku furan yihiin. Maxaa tala ah? Talaa lasoo gooye, Jabuutiyaa la aaday, Jabuutiyaa la aaday. Jabuuti markii la aadayaa waxaa la yidhi, Ismaaciil Cumar Geelow, tala keen, tala fara waa ka bixi ka rabtaa, beeshii caalamka wadahadalay tiri. Ismaaciil wuxuu yidhi, waxaan dhaqaajinaynaa gobolka Awdal. Waa tii la booday Awdal, wax laga bilaabay Guban State inta lagu booday wixii wax markii la dhaqaajin waayey, Israa'iishii meeshii si fiican u soo gashay. Waxaa la yidhi, dhagaysto, Afrika waa caasimad, arey Afrika waa caasimad, qalinkii ummadana waa haysanaa. Yaa saaka noogu daran waaye meesha? Saaka waxaa noogu daran oo tooshka nagu ifinaayo waa Baydhabo. Baydhabo xay rabtaa? Hadday Kismaayo iyo Garoowe aan afka ku dhegno oonba dhahno Daarood waa mucaarad, Digil iyo Mirifle haddee iyadana xagga istaagto, fashilaa imaanayo. Fashilka imaanaya waxaa waaye meeshii hal qabiil, si aan naloo dhihin meeshii waa hal qabiil, aan Baydhabo burburino, kabacdina aan dhahno labadaa maamuloo Baydhabo iyo labadaa maamuloo Kismaayo iyo Garoowe weligoodba dowladiiday ahaayeen, laakiin gacanta waxaa lagu hayaa Baydhabo iyo Hirshabeelle iyo waxaa gacanta lagu hayaa Galmudug. Saddex maamul goboleedaa joogtoo muxaafada. Maxaa marka koosgareeye? Maxay maanta tala gabagaba ay maraysaa? Gabagabadii waxay maraysaa in dhaqaalihii, magacii Soomaaliya, hubkii Soomaaliya, dadkii lagu burburiyo. Saakay anigu maanta waxa Shabeellada Hoose ka taagan eedeeda waxaa iskala Baydhabo. Maanta waxaan u malaynayaa in duulimaad cad lagu soo qaaday. Awalna waa hoostay laga ogaa. Waxaa ogeed markuu shirkii kasoo qayb galay nin dhanoo maamul goboleed madaxweyne u ah oo maxaa la yiraahdaa Hirshabeelle madaxweyne ka ah, wuxuu la soo istaagay, haddaan Hawiyanahay hee ununka meeshaan awoodaan ku leenaho madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, waa maamul kale madaxweynihiisa. Waxaan ku leeyahay Aadanow, adigu Digil iyo Miriflaad tahay, qabaa'il simanaana, Daarood waa la siman tahay, Diraa la siman tahay, Hawiyaa la siman tahay. Haddii aad quursi yeeli lahayd iyo haddii aad adigu isdili lahayd iyo haddii adi laysku kaa adeejisan lahaa iyo haddii Turki laguu soo wadan lahaa, adiga isbixi. Soomaaliya waxay noqotay nafsi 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 nafsi, dowlad ma jirto. Nin walbow naftaa, nebiyow ummaddaa.
Waxaa meeshaan fadhiya argagixiso qalinkii Soomaaliya haysato, dad uqdadaysan, isirnacayb ummaddii ku baabi'iyey. Awal ummadda waa u kala sheekayn jireen oo Dir iyo Daarooday isku diri jireen oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku diri jireen. Saasay ku maceeshi jireenay xilna ku heli jireen. Haddaa maqashid Hawiyaa madaxweyne noqday, Soomaali uu kala dilo, uu kala gato, uu madaxweyne ku noqon jiray. Saaka Soomaali uu beec ku helaayo, Dirna beec ku heli maa, Digil iyo Mirifle beec ku heli maa, Daarood beec ku heli maa, beelihii shanaad beec ku heli maa. Laakiin qarda jeexoo wadaa, wuxuu wadaa qalinkii ummadda ka dhexeeyay inuu dadkii ku baabi'iyo. Waxaa u jeedaa Shabeelladii Hoose inay ku fashilmeen beelihii Digil iyo Mirifle, dadkii meeshaas wada deganaa ee Dir iyo Digil iyo Mirifle inay labadoodiiba ku fashilmeen, ayagana la kala ilaaliyey, ayagana laysku diray, lagana faa'iidaystay. Halo.
Waa lagu maqlaya si fiican. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa, laakiin gameka Irir Samaale ee ku dhisnaa Dirta iyo Hawiyaha, macnihii xaguu marayaa mar haddii Jabuuti hadda kahor aroos gabar la isi siiyey, Soomaalida kalena laga ilaaliyey?
Aadaa u mahadsan tahay. Magaca Irir Samaale markaan korkaaga aqriyo, yaa ku faa'iiday? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Weli qof Dira madaxweyne ma ku noqday Irir Samaale? Ma doorteen?
Ma hayno.
Ama ha idhe ama maya idhe.
Taariikhda ma hayno.
Taariikhda madaxweyne Dir ah oo Irir Samaale kusoo baxay ma aragta? Taariikhda ra-iisul wasaare Dir ah oo Irir Samaale kusoo baxay ma aragta? Maya. Magaca Irir Samaale reeraha xoqda, reeraha xoqda ee fillada ku gala waa Hawiye. Markay rabaan inay ku duulaan Digil iyo Mirifle, waxay xoqdaan kaar la dhaho Irir Samaale. Markay rabaan inay Daarood ku duulaan ama Daarood colaadiyaan, waxay xoqdaan kaar Irir Samaale. Dirtu waa dulmane la dulmay. Okay, maanta jab aan gaarin Digil iyo Mirifle ama Daarood wuxuu gaaray Diruu gaaray. Dirtu waxay degtaa shanta Soomaaliya. Hawiye waa Dirta Hawiye la degan ay xiriirka leeyihiin ee koonfur Soomaaliya. Waa shan, waxa waaye waqooyi iyo koonfur, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa. Dirtii Hawiye ka fogeed waa guulaysatay oo maanta hoggaanka Itoobiya waxaa haaya oo wasiirada Soomaali ku matala waa niman Dira. Hawiye halkaas power kuma laha. Hadduu Hawiye halkaas power ku leeyahay, Dirta Itoobiya way qarsoomi lahayd. Hadalkayga ma maqashaa, Aadanow?
Si fiican.
Haddii Somaliland ay Hawiye awood ku lahaan lahaayeen, Dirta waqooyi way qarsoomi lahayd. Maanta awoodda ay Dirta waqooyi leedahay ma lahaateen. Haddii maanta Jabuuti ay Hawiye awood ku lahaan lahaayeen, Jabuuti way qarsoomi lahayd Dirta degan, mana muuqateen. Dirta Kenya degan way qarsoomi lahayd hadday halkaas Hawiye awood ku leeyihiin. Yaa qarsoomay marka? Dirtee qarsoontay? Dirtii Hawiye u dhoweydaa qarsoontay, magacii Irir Samaalena lagu qariyey. Adeer, libaax nin gala iyo nin gala og. Adeer, libaax nin gala iyo nin galladaba og. Taariikhdu ayadaa isqorta. Saaka wiilka Direed ee caasimaddu Hargeyso u tahay ee baarka si gallayrka camal u boodaayo, Hawiya daris lama aha. Wiilka Itoobiya wasiirada ka ah ee fartuu doono qoraayo, Hawiya meeshaas awoodkuma leh. Kan Jabuuti sidoo kale Hawiya awoodkuma leh. Kan Kenya Hawiya awoodkuma leh. Kii aan walaalkii, kii yiri walaalaad ila tahay, Dirtii ag deganayduu daboolay oo Hawiyuu wuxuu baabi'iye Biyomaal, oo wuxuu baabi'iyey Gaadsan, oo wuxuu baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, Wardaay. Waxaan ognahay Jubbaland inay Xasan iyo Hawiye marar badan ku qabsadeen in xaquuq laga siiyo Hawiye, ayada oo Dir la dulminaayo.
Ay sheeganayaan Jamaame, ma fahante? Ay leeyihiin xaquuqan ka rabnaa haddaan Hawiye nahay, annagaa degan Jilib iyo Jamaame. Waxaan ognahay maamulkii Koonfur Galbeed inay leeyihiin Hawiye haddaan nahay annagaa iska leh Shabeellada Hoose, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa inay la soo taagiyiin, ayagoo daboolayo oo qarinayo dirtii halkaas deganayd. Hadday dowlad noqdaanna weerar ku ekaynayo, hadday saaka dowladnimo iyo gacanta u gasho diray duulimaad ku yihiin. Marka Aadanow, aniga su'aalaan ku leeyahay. Aadanow, aniga su'aalaan ku leeyahay. Ninkii walaalkiis dulmiya asna waa la dulmiyaa. 10 jeeraan waxaan ku dhahay anigu taageerihii Lafta Gareenaan ahaa, waa isla soo jabnay aniga adiga ilaa nabad iyo nolol waa isla soo jabnay. Annagu mariq mariq ma naqaano. Haddii meeshaas Biyamaalka degan ay yihiin, Koonfur Galbeedna waana dayacday, Hawiyana duulaanuu nagu yahay. Idinkay idinka tirsan yihiin Biyamaal, idinkaa xukuma, idinkaa magaciinii gobolkii idinkuu idinka tirsan yahay. Garabna uma aadan noqonaha oo irir beenahaad ku colaadisaan. Irirka kuwii sheeganayahayna waa cadaabaan, idinkana isxaan uma fashaan. Marka nin walbow naftaa, nebiyow ummaddaa, waxaan leenahay adigu waxaa tahay Digil iyo Mirifle, walaal, Hawiye iska celi. Anigu diraan ahay, Hawiye waa iska celinaya. Daarood Hawiye iska celi.
Waay, dad waxaa jiray oo ma arkayse beesha Direed oo ma arkayse odayaal ka mid ah oo Hargeysa ka degi jiray markii Hooley iyo Hargeysa ay tagaayeen, naba ma arkayse Irir Samaalaan isla nahay dhahaya. Laakiin hadda waxaan arkayna iyagoo dhahaya cadowgeena koowaad haddaan dirnahay waa Hawiye. Dadkaasi waxay ka soo jeedaan Galmudug dirta degta. Sababta waa maxay?
Aadanow, ina adeer, Soomaaliya xaqi waa dilaacay, ama igu nici lahayda ama igu farxi lahayda. Soomaaliya xaqii waa dilaacay, Soomaalina waa isbaratay. Nin walbow naftaa, nebiyow ummadda. Saakay anigu hadduu Hawiye madaxtooyada Muqdisho fariisto.
Wax yar telefoonku dhow adoo raale.
Saakay hadduu madaxtooyada Soomaaliya fariisto, daroo duulaan ku yahay. Anigu waxaan uga aamusay inaan dad walaala oo daris ah aanan dhexgelin, laakiin waxaan dareemay inay cadowga koowaad oo Dir uu Hawiya yahay. Ani Digil iyo Mirifle weli ma maqashay Digil iyo Mirifle iyo Biyamaala hub isku haysta? Taariikhda ma maqashay?
Taariikhdan dhowmay.
Ma maqasho weliga? Maya, maya, ma jirto.
Dadkaasi waa dad isdhex galay oo isleh oo ma arkaysa isku dhib iyo isku dheef ah waay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal intaa.
Waana la kala ilaaliyey. Qaarna waxaa lagu kaxaysta iriraa tihiin oo dhabarkana laga toogto. Maalinta Digil iyo Mirifle la colaadinayo oo la rabo in lagula dagaalamo Shabeellada Hoose, waxaa la leeyahay iriraa leh Shabeellada Hoose, iriraa leh. Maalintuusan culays jirin oonan la xagxaganaynin Digil iyo Miriflana, xabadda ugu horreysa wiilka maalay ku dhacdaa, Hawiyaana ku dhufta, Digil iyo Mirifle kuma dhufto. Waxaa maqashid soomaha in adeer Aadanow, Soomaali waa isbaratay walaal. Kii gacal ii ahaa iyo kii cadow ii ahaa iyo kii garab ii ahaa, Soomaali waa bartay. Anigu wiilka Digil iyo Mirifle waa u ducaynaynaa. Haddaan anagu dirnahay, isku tawfiiq Allaha ka dhigo. Waa kala taagan yihiin, isku tawfiiq Allaha ka dhigo. Annagina waa ku hoos dhimannay, ayagiina walaal macaanta waa kala taagan yihiin, isku dhinac Allaha ka dhigo. Ma fahanteen?
Amiin.
Because hadday ayaga isla socdaan oo isku mowqif yihiin, annagana mowqifkoodaan raaci lahayn. Laakiin walaal, ayagayaa kala socdo, marka annagana waa ku dhex dhimannay. Marka waxaan ku leeyahay Aadanow, ina adeer, Soomaaliya kala guurkiyay taagan tahay. Beesha walaalaheen ee Digil iyo Mirifle halkaanaa rabaa fartiin ina uga faro.
Sida.
Haddii Biyomaal meesha laga saaro, berrina waxaa meesha ka baxaayo Galladi, berri waxaa meesha ka bixi doona mid kasto. Baydhabaa layskaga daba imaan doonaa, Baydhabaa laysku arki doonaa.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Digil iyo Miriflow, taariikhda maanta 1991 ay maraysaa. Ninkii la burburin karo, qalin Soomaaliyeed lagu burburin karo, waa la burburinayaa. Ninkii dhulkiisa la dhici karo waa la dhacayaa. Dadkan gobolladoodii waa ka soo wada guureen, Muqdishoy isku soo gureen, Shabeellada Dhexe uma socdaan, Shabeellada Hoosaa loo socdaa. Digil iyo Mirifle iyo Dirna lama kala jecla, waa seeb. Marka waxaan leenahay annaga, Aadan Madoobow, waa lagu keena kolleyba, taariikhdana waa ay ku xusi doontaa, baal madoowaad ka geli doontaa. Xasanaa ku keenay. Nimanka Biyamaale shalay hadlee xildhibaanada ahna, calooshood u shaqaystayaasha ah ee wiilashii Biyamaale 180-ka ahaa ee inta laga waday Shabeellada Hoose Marko uu Farmaajo tababaray ee xerada inta lagu xareeyo la laayay, kama aysan hadal, kama aysan hadal. Maantay waxay u soo xaydxaydanayaan inay Dir u kala abtiriyaan Surre. Shalay nin hadlaaya wuxuu yidhi Biyo maalmar horow iswaalayuu yidhi, 12-kii muu yidhi ay iswaaleen. Nin la dhaho Dhega Badan aa hub u dirayuu yidhi. Dhega Badan jidkaan marsiinane waa ogtihiin. Aadanow, Dhega Badan waa ninkii Muqdisho xoreeyey. Nin cadowgaaga ah markaad adigu ciidan u noqoto, dhabarkuu kaa tooganayaa. Waxaan ogeyn kelmaddii ahayd nolol iyo nabadiid, ninkii Al-Shabaab u bixiyuu ahaa oo Muqdisho kula dagaalamayay. Inay dileenna way caddaysteen. Waxay yidhaahdeen waxaa idinka waalay Dhagabadanoo hub idin siiyey, annagana sidaan ogeydaan idiin galnay. Waa triibkii Xasan yaa oo hore. Meeshan waa laysku maqan yahay. Shaati dowladeedaa lagaaga aarsanayaa, shaati argagixisaa lagu soo gashanayaa, shaati diimeed, shaati mooryaameed, shaati dowladeed, shaati shisheeye, mid la cafinaya male. Adigu saakay biya nimanka la dhaho Digil iyo Mirifle diyaaradihii Turkigaa lagu duqaynayaa. Walaal Aadanow, meeshan Soomaali waa kala baxday. Daarood meeluu taagan yahay, Dir meelay taagan tahay, Hawiya waa weerar, dhuluu dhaco, dowlad uu bililaqaysto, halaag uu u taagan yahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, adigu ma waxaad aaminsan tahay dowladnimada Soomaaliya macnihii la wada leeyahay Hawiye in uu isticmaalayo awooddeeda, dhul uu ku boobaayo, qabiilo uu ku baabi'inayo, miyaad aaminsan tahay?
Haa, waana kuu caddaynaya. Ninkaan ninaa ka horreeyey, Farmaajaa ka horreeyey, sooma soo Daarood ma ahayn?
Nacam.
Shabeellada Hoose nabaday ahayd, guriyay uga dhiseen. Xasan meydkiisa xataa in lagu duugo lama ogolaanayo Shabeellada Hoose. Ina adeer, reerkan Hawiye ah maxay ku soo koraanay xil ku helaan? Mii sheegi kartaa? Shalay Sheekh Shariif mucaarad uu noqday, urur diimeed ah, waa la waday, Jabuutiyaa la geeyey, waa lasoo cimaamaday, waa loo soo celiyey. Maxaa ku xigay? Xasan Sheekh sikadiisa uu ku soo baxay, waa ogeyd. Farmaajaa yimid, qoragayga caddaay waa haystaa, erey baxaa shir hawiyeer. Maxaa loo fafakanay? Waxaa loo fafakanaya magacaanso handadaad. Caasimadda maxay u haystaan Hawiye? Caasimadda Soomaaliya handadaaduu ku haystaa, kursiga xoog uu ku koraa, dowladnimada xooguu ku haystaa. Haddaana aniga madaxweyne noqon karin, inaadeer, ma qabiil ma adiga saaka Digil Miriflaa tahay, awood Muqdisho ma ku leedahay? Hub ma kusoo qaadan kartaa? Ayagaa wax diidi kara, ayagaa mucaaradi kara, ayagaa kursiga kori kara. Marka nin caasimadiiba afduub u haysto oo ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadii raba inuu ku baabi'iyo, oo saakay dhahaayo Awdal hubka dhigee, qalinka dhigee, qoriga qaata, ninka Puntland isku hubaynaayo, ninka saaka wiilashii Biyomaal, wiilashii Digil iyo Mirifle diyaaradaha u wato, oo saaka dhiigoodii, ayaga dhiigoodii, saaka nin Hawiye ah kuma dhimanayo dhulkaas. Wiilashii Digil iyo Mirifle ee shalay isku dhufayska u qodnaa ee halka cadow lahaa, cadowgooda yuu ahaa inuusan shisheeye dhulkooda usoo xadgudbin iyo inuusan argagixiso dhulkooda ay ka xoreeyaan. Labadaasaa saaka hub isku haysato. Labadii wiil oo dhufayska u qodnaa oo ahayd ataagooda uu ahaa dhulkan annagaa iska leh, cid kale nooguma talinayso, argagixisana dhulkeenna kama talinayso. Labadii saaka argagixisana cadow uma aha, Hawiyana cadow uma aha. Saaka labadii wiil ee Digil iyo Mirifle ayagaa cadow isku ah.
Dowladnimada aad aniga ii sheegaysid, maxaa Lafta Gareen meesha looga tuuray? Maxaa looga tuuray? Waxaa looga tuuray meeshaan si aan naloo dhihin dowladda Hawiya haysto oo aan u qurxinno Digil iyo Mirifle, aan ka bixinno meeshaas Lafta Gareen oo aan mid macmiila aan geysano, si aan u dhahno Puntland iyo Jubbaland weligooday maqnaan jireen, laakiin waa tanaa Baydhabaa joogto, waa tanaa Jowharaa joogto, waa tanaa Cadaadaa joogto, Xamar baari waaye, yaa maqan? Meesha laga fikiraya adi kama fikiraysid.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Hawiye qabiilka la yidhaahdo haddii dowlad aanu ku gamban, raalli noqo, ma arkaysa isagoo mutaxan, Digil Mirifle dhul ma ka boobi karaa? Oo Dirta macnihi dhul ma ka boobi karaa? Daarood dhul ma ka boobi karaa?
Maya. Horta Hawiyaha aan ku baro, Xawaala duulaan kuguma aha, Gaaljecel duulaan kuguma aha, Mursada duulaan kuguma aha. Meeshaan waxa socda waxaa waaye laba nin oo Heeraab la dhaho. Maxay ku midaysan yihiin? Waxaa jira arrimo shir laga galay oo ah ay labadooda shirka galeen, ay dhaheen: "Walaalayaalow, dhulkan Shabeellada Dhexe ha aadinaha, tolaan nahay, walaalaan nahay, laakiin waxaan idinku caawinaynaa dhinacaas iyo Shabeellada Hoose aada, annaga yaa isku muuqanin, waana idinku taageeraynaa." Warkayga ma ku dhaca?
Si fiican.
Shabeellada adigu suuqa xoolaha ilaa iyo Darmooleyba haddaan ku dhaho guri Habar Gidir lagama dhisi karo, halkaasna ma aadi karto, laakiin dhankan waa loo ongol yahay. Dagaalka hadda Biyamaal iyo muxuu ka bilowday? Shirkadda Hormuudaa waxaa lasoo hoosgalay. Fiiri, shirkadaa lasoo hoosgalaa. Dhulkaanay imaatay shirkadda Hormuuda, waxay ka dhisaysaa guryo qurux badan. Yaa shirkadda Hormuud ku hoos jira? Marka ayagaa ku hoos jira. Ayagii shirkadii Hormuud yaa kasii dambeeya? Dowladdii iyo ayagii Hiraabkiyaa kasii dambeeya. Marka waa isla wada socdaan, waa group isla socda. Ma fahanta? Ku midaysi.
Waxaas in la gubo waayo, marka bataatanba dhulka lagu daro.
Marka si kale adi laguguma imaanayo. Waxaa la iska soo hormarsiinaa ku calooshiisu shaqaystaahoo adiga ah, shirkadaa la iska soo hormarsiinaa, shabaabkiyaa la iska soo hormarsiinaa, magacii dowladdaa lagugu imaanaa. Marka adiga waxa waaye dhinac walba inaad ka digtoonaataa. Meeshan waxa waaye waxaa la rabaa ilaa Kismaayo dhismo inuu gaaro. Warkayga ma ku dhacay? Guri guri guri, maalinba meel la qabsado, la dhisto, la qabsado, la dhisto, la qabsado, shirkad shirkad shirkad, hadhowna annagaa leh lagu dhaho. Warkayga ma ku dhacay? Dadkii hadda Xamar laga burburiyey aa dhul loo raadinoyaa Shabeellada Hoose in guryo looga dhiso, oo waxaa leeyahay hay'ada caalamiya dheheen guryaan u dhisayba. Fiiri, saasaa lagugu keena, saasaa lagugu dagaamayna, hadhowna xaafada magacaa loola baxa. Ninkaas marka ma dowladuu rabaa, ma wanaagu muu dhulkaasi Balcad iyo u wado? Maxaa inta ka soo jiro? In adeer, ninka la dhaho Aadanow, Soomaali way kala dhaqaaqday, Soomaali waa kala dhaqaaqday.
Waay, dhulkan Dhulkan hadda ma arkaysa burburinta ku socda hadda maanta u dambaysa aaggan baarlamaanka ee oto'otada Villa Wardhiigley oo Sacadka u badan cagafta la geliyey iyo kan Harti Abgaal ee Jamhuuriya, maxaa kaaga baxaya?
Walbo.
Oo sabarloogii Siyaad Barre lama raba la leeyahay, kii Cabdiqaasin iyo kii Xasan Sheekh besaa la doonaya, maxaa kaaga baxaya?
Ha, ayagaa isdulminayo, ayagaa isdulminayo, waxba nagama gelin adeer. Annagaa leh sooma dhihin oo gardarre iskuma raacin. Meeshii Soomaali deganayd shalay waxaan arkayay gabdho Raxanweyna, gabdho masaakiina, waxaan arkaya gabdho Daarooda, qabaa'il kasta leh. Waa shaati dowladeeda. Fiiri, qofka markuusan ixtiraam dowladnimo aqoonin, dadka dowladnimadu ku dulmiya. Dowladnimadu waa naxariis, inaad shacabka ugu naxariisato, inaad aas-aaska ugu dhisto, iskuullo u dhisto, isbitaallo u dhisto, ceelal aad u qodo. Laakiin waxay ka aaminsan yihiin dowladnimada boob, dhac, halaag ay ka aaminsan yihiin. Aaqirkana halaagaasay ku dambaynayaan.
Marka Soo lagama yaabo marka in lagu kala tago oo iyaguna dhibka uu ku dambeeyo oo qof walba inuu soo adkeeyo, soo lagama yaabo Daarood, Digil?
Ma fahan? Yaaba yaa joogo, yaa joogo?
Soo lagama yaabo Markaan
Yaa joogo? Yaa joogo? Ma ii sheegi kartaa cidda joogta hadda Muqdisho? Abshirow oo kalaa joogo oo yiri RSF.
Mar dambe in ma arkaysa aan lagu sheekaynin qarannimo, inaysan dadka ugu sheekaynin, soo ma dhacayso markaasi in guryaha iyo beeraha loogu galo markaan iyagoo dowladnimo sheegay?
Qarannimo ma jirto, qarannimo ma jirto.
Magaciisiyo qaran fiiri. Saakay haddaad tiraahdid wiilka degan Shabeellada Hoose, wuxuu ku leeyahay qaran ma jiro, qabiiluu aaminay, because wuxuu ogaaday dowladnimadii in lagu dulminayo. Wiilka masaakiinka ah oo maanta adiga ciidan kuu noqday oo askari dowladeed ah, haddaad shirqool ku disho, haddaad kuwo kala bam u dhigto, haddaad mid kale lacag soo siisoo dil tiraahdid, dowladnimadii haddaad shar ka dhigto, dadku qabiilkay aaminayaan, dowladnimadana cabsi iyo waxay ka qaadayaan, maxaa la yidhahdaa, cabsi. Maxay Soomaaliya ku dudunta? In dowladnimadii lagu aarguto sooma ahayn? Inay awoodda cid gooniya gacanta u gasho sooma ahayn? Ina adeer, dowlad ma jirto, maafiya waddankan haysato. Waxay dulminayeen Muqdisho ha ku dulmiyaano, xaqa ayaga u taallaa. Dulmigay shalay ku dhaqmeen, dulmigii shalay ay ku dhaqmeenay weli wadaan. Laakiin qof walba gobolkiisa. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal Digiliyo Miriflow, gobolkan Shabeellada Hoose dembiga ugu weyn idinkaa iskale, idinkaa dayacay dhulkan. Biyomaal qabaa'ilada degan inaa iskugu wacdaan, isku ra'yi ka dhigtaan, isku ciidan ka dhigtaan, ummaddii aad tusisaan inay ayagu walaal yihiin, laakiin aan loo dhexayn. Laakiin idinkaa gabay, inaadeen.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, walaal qaali ah.
Haye.
Gabadhaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, waa gabar xog ogaal ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Way mahadsan tahay. Waa qof, ma arkayse, wax badan la socda meelaha ay taabatay markaan u fiirsado ama aan u fiirsano, yacni markay Somaliland ay taabatay shirkii Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa oo Dirta iyo Daaroodka iyo waxaan dhihi lahaa Daaroodka iyo Digil ama Miriflaha iyo Danwadaaga uu ka maqnaa. Marka aan fiirino diyaaradaha loo isticmaalaya hadda Digil iyo Mirifle 2026-ka diyaaradaha lagu duqeynayo gobolkan Shabeellada Hoose, xaqiiqday ka taabatay. Of course, Digil iyo Mirifle toddoba degmuu ka degan yahay. Ma arkayse, degmooyinka kalena, degmada kalena Biyomaal baa degan. Xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa dad walaalo ah, Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, ma arkayse, oo isku duulaan ah maynan arag. Laakiin haddana saasay tahay, Digil Biyomaal oo dagaalamaya, Digil iyo Mirifle isagaa dayacay. Waxay sheegtay in marka Biyomaalka dan laga leeyahay Digil iyo Mirifle in lala dagaalo, iriraan isla nahay in la dhaho, marka kalena, ma arkayse, macnihii midida dhabarka laga geliyo oo sujuudda laga toogto. Waa xaqiiqo, waxaasoo dhan waa xaqiiqooyin jira. Qofka Soomaaligana xaqiiq inuu u noolaada aad bay u fiican tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn leh, kuwaasoo, ma arkayse, macnihi marti inoogu noqday maqal iyo muuqaalba stuudiyaha wareega shanaad Southern Media Corporation.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.